Waxaa la yidhaahdaa dhursug. Dhursug micnaheedu waxa weeye hubso ama u kaadi micnaheedu. Tani waxay ka hadlaysaa wacyigelin tahriibta. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa 2013-kii ayaa waxaan sameeyey nin aanu saaxiibayn baa yidhi halkan waxba ma yaalaan, waan tahriibaya. Dabeedna shaqana ma taalo. Markaan ku uri maxaad u tegaysaan, wuxuu yiri shaqa halkan ma taalo. Dabeedna waxaan u soo qaatay maansidaa dhursug oo aan leeyahay dhurdaha yar ama dhunyaalahaas kolba sidaa u taqaanaan, wuxuu shaqaynayaa xilliga cadceedda u kulushahay, wuxuu soo saaraya waxqabad, malabkiibuu soo saaraya. Waxaan idhi kaasaa ku dhaamo, kaasi waa ka shaqaysanaya, maxaad sidaa aad sida kaasoo kale aad ku shaqaysanaya? Dee xayawaanka yare Ilaahay dee samaystay waa ka manaafacaadkaa soo saaraya, adigoo bini aadanaana waad cabanaysa, wax lee dalkan ka tegaya. Maansida waxaa la yidhahdaa markaa dhursug. Waan bilaabayaa. Dhurduhuba kaliil dhaharatuu dhaqanayaa reerkiise, dhagaxayo dhirtaynu aragnuu malab dhex jiifshaa, dharaar qudhaa wuxuu tamcuu dhowr sano cunaye, dhimashada ma diidana Ilaah geeraduu dhigay, dhashiyo wixii jilicsan buu dhaxal u reebaa. Haddayniba dhinac taagantahay guul ma dhaliyeene, dhammadiiyo ismaqalkuu ku helay dheefta raaxada adduunyadan haddaan dheehday dhinac kastana u eegay, taa waxa ka dhigan dhulkaagaad ku dhimatahay. Ninkii dhoof gumaysi u tegayo goysay dhaqankii, dhursug yaan ibliis dhaanto kuu timi, haddii kale adigoo dhacdhacayaad iman dheefna aan sidine. Haddaba intaan hagardaama ina helin waa inaan dhibaatiyo kulayl u dhabar adeegnaa, ubadkaan dhalayna dhiiri gelinaa, dhulka jooga dheeman iyo luul baa laga helin. Waxaan leeyahay dhalintan yaacasa eele waan teganaa ama waan tahriibanaa ayaan wacyigelin uga dhigayaa. Waxaan leeyahay dalka innagaa leh, cid kale ma leh, innagaa lafdhabar u ah, innagaa ubixi u ah dalka. Ha la fahmo manaafacaadkiisa. Qof kasta ganacsi kasta uu ka bilaabi karaa, uu ka shaqaysan karaya.